Waxaan hadda maqlaynaa hadalka kasoo yeeray Cornel Sofi Qureshi oo ka tirsan ciidamada Indiya, iyada oo hadalka si kooban ugu bilowday eedeynta Bakistan oo ah in ay isticmaashay gantaalo dheereeya si ay u duqeyso saldhigyada ciidamada cirka. Tani waxay imaaneysaa kadib markii Bakistan ku eedeysay Indiya in ay weerartay saddex saldhig oo ciidamada cirka ah. Xoghayaha arrimaha dibadda Hindiya Vikram Misri ayaa yiri: "Waxaan horey u sheegay marar badan in tallaabooyinka Bakistan ay ahaanayaan kuwo kicin iyo kor u qaadi xiisada ah. Hindiya waxay uga falcelisay tallaabooyinkaasi si mas-uuliyad leh oo xakamaysan, iyadoo isdifaacaysa oo aan kicin dagaal. Subaxdii hore ee maanta waxaan mar kale aragnay isla qaabkii kacsanaanta iyo kicinta ahaa oo ay Bakistan muujisay." Ilaa iyo hadda sargaal sare oo ku sugnaa magaalada Rajouri ayaa la sheegay in uu dhintay duqeymaha Bakistan, sida uu sheegay wasiirka sare ee gobolka Cumar Cabdulaahi. War naxdin leh oo kasoo baxay Rajouri: "Waxaan luminay sargaal u heelan adeega maamulka Jammu iyo Kashmiir," ayuu yidhi Cabdulaah oo qoraal ku daawacay barihiisa bulshada.